Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona Farmaajo oo qorshe cusub oo ka horsaagaya doorashada la soo baxay iyo xaalka doorashada oo adag. Wasaaradda amniga oo lagu eedeeyey inaysan waxba ka qaban xaaladda amni xume ee ka jirta Muqdisho. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo lacag fara badan ka qaatay Fahad Yaasiin, kiiska Fahad oo weji kala yeeshay. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo magacaabay gudoomiyaha gobolka Galgaduud. Wararkaasi warar kale ayaan daawadayaal warka janaalkeena Xogta idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaawo. Farmaajo ayaa qorshe cusub oo ka hor istaagaya doorashada la soo baxay xilli doorashada xaalkeedu uu adag yahay. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa hadda waxa uu doonayaa in gebi ahaanba la joojiyo doorashada guddoonka golaha shacabka, islamarkaana uu hadda diyaarsaday ciidamo aada u fara badan. Kooxda madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa hadda la sheegayaa in qorshayaashooda ugu waaweyn uu yahay in gebi ahaanba la joojiyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka, gaar ahaan guddoomiyaha aqalka sare iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka. Warar hoose aan helnay ayaa waxay sheegayaan in maalmihii ugu dambeeyay xildhibaano taageersan madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ay wadeen qorshayaal aada halis ugu ah doorashada. Inkastoo wararka qaar ay tilmaamayaan in la xitaa laga baqdin qabo kulamada ay yeelanayaan baarlamaanka in xitaa buuq cusub uu ka dhex dhasho, waxaana la sheegayaa in haatan ay qorsheynayaan Farmaajo iyo kooxdiisa in xildhibaano aada u fara badan ay qarashaad fara badan ay gacanta u guliyaan, islamarkaana markan culeys xoogan ay saaraan guddiga doorashooyinka guddoonka golaha shacabka. Guddiga doorashooyinka guddoonka golaha shacabka ayaa waxa uu horey u sheegay in 27-ka bishan la qaban doono doorashada guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisa, taasi oo la micno ah in xaaladda doorashadu markan ay u muuqanayso in ay dardar ay ku socoto. Inkastoo Farmaajo hadda uu abaabul xoogan oo ku aadan sidii lagu baaji lahaa doorashadaasi uu ku dadaalayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxaa la sheegay in xildhibaano ay ka mid yihiin Kulanajiis iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed ay haatan si weyn ay uga maqnaan doonaan kulanka doorashada la dooranayo guddoomiyaha golaha shacabka. Waxaa la tilmaamay in sidoo kale ay macquul ay tahay in ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu adeegsan doono, kuwaasi oo la sheegay in lagu hor istaagayo doorashada. Ciidamadan ayaa waxaa la tilmaamay in ay noqon doonaan kuwa gebi ahaanba isku gadaamo halka ay ka dhacayso doorashada guddoonka golaha shacabka, maadaama Farmaajo uusan rabin dalka inay doorasho ay ka dhacdo, islamarkaana uu muddo kale oo waqti dheer ah oo kursiga madaxweynaha Soomaaliya uu kusii fadhiyo. Balse ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo kooxdiisa oo ka warhaya qorshaha Farmaajo ayaa hadda qorshahooda ugu weyn waxa uu yahay in ay xeelad cusub oo ka dhan ah xeeladda ay dejinayaan Farmaajo ay bilaabaan, taasi oo la micno ah in caqabado adag ay gelayso xaalka doorashada Soomaaliya. Isqaqabsiga siyaasadeed ee labada mas-uul ugu sareysa dalka ee kale ah Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu dalka u geliyey xaalado adag oo ku aadan arrimaha doorashooyinka. Doorashada ayaa waxay u muuqanaysaa in maalinba maalinta ka dambeysa ee wejiye cusub ay yeelanayso. Kooxaha kala duwan ee siyaasadeed ee sida weyn isaga kala aragti duwan ayaa waxa ay midba midka kale uu ku hardamayaa sida awoodda guud ee dalka uu ku qaadan lahaa. Hase ahaatee, Maxamed Xuseen Rooble ayaa taageero fara badan waxa uu ka helayaa qaar ka mid ah xildhibaanada kala duwan ee laga soo doortay deegaanada maamul goboleedyada dalka. Dhinaca kalena, wasaaradda amniga ayaa lagu eedeeyay inaysan waxba ka qaban xaaladaha amni xumo ee ka jirta magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaaba gebi ahaanba ka warheynin xaaladaha amni xumo ee maalmihii ugu dambeeyey kusoo kordhayay magaalada tani caasimadda ah ee Muqdisho. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo laga rabay inuu wax ka qabto xaaladaha amni islamarkaana uu ku magacaaban yahay amniga guud ee dalka ayaana ka warhayn, isagoona ku mashquulsan ganacsigiisa gaarka ah.
Wasiirkan ayaa saaxiib dhowla ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana la sheegayaa in xilka keliya uu u qabtay sidii uu dhibaato uuna u gelin lahayn ganacsigiisa, islamarkaana tallaabooyin kasta uu qaadi doono oo ku aadan sida mar walba uu ganacsigiisa horumar uu ku sameyn lahaa. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sidoo kale waxaa lagu eedeynayaa in uu ka gaabiyey islamarkaana uuna la xisaabtamin laamaha amniga oo ku aadan xaaladaha adag ee dalka uu ku jiro, maadaama maalinba maalinta ka dambeyso dilal qorsheysan, qaraxyo iyo dhibaatooyin kala duwan ay ka dhacayaan magaalada tani. Wasiirka amniga xukuumadda xilgaarsiinta ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in qorshayaashiisa iyo sidoo kale istaraatiijiyadiisa ugu weyn ay tahay in uu mar walba uu eedeeyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kooxda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dhinaca kalena, guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa lacag fara badan waxa uu ka qaatay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xilli kiiska Fahad Yaasiin uu weji kala yeeshay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe ayaa waxaa hadda la sheegayaa in xiriirkooda uu aada u sarreeyo, maadaama lacag fara badan loo ballan qaaday guddoomiyaha maxkamadda sare, islamarkaana uu fasixi doono kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kursiga sumadiisu ay tahay Hob 086 uu ku fadhiyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa hadda waxaa u muuqanayaa inuu xaalad adag uu ku jiro, maadaama guddiga doorashooyinka ay si cad u sheegeen inaysan ku qanacsaneen go-aan kasta oo kasoo baxa maxkamadda sare ee dalka. Maxkamadda sare ayaa waxaa lagu eedeynayaa in ay mar walba u xaglinayso kooxda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, inkastoo horey kiisas fara badan oo looga dacwoonaya Fahad Yaasiin maxkamadda horey loo geeyay, balse maxkamadda ayaa gebi ahaanba ka gaabsatay go-aamada iyo sidoo kale xaaladaha adag ee haatan dalka ka jira ayaa u muuqanaya kuwa maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa isgooskii ugu dambeeyey taagan, maadaama wadooyin aada u fara badan ay kasoo xirmeen, islamarkaana qof walba ay kasoo horjeesatay hanka uu ka leeyahay in uu ka mid noqdo xildhibaanada golaha shacabka. Waxaa socoto waanwaan oo lagu dhexdhexaadinayo isaga iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, balse ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulamada iyo sidoo kale go-aamada uu hore u sheegay ka dhabeynayo, islamarkaana tani waxay u muuqanaysaa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble weli uu ku adkeysanayo in go-aankiisa isaga iyo guddigiisa ay qaateen ay ka dhabeyn doonaan, maadaama Fahad Yaasiin Xaaji Daahir lagu eedeynayo in kursiga doorashadiisa ay ka dhacday magaalada Beledweyne gebi ahaanbu uu soo boobay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa jahwareer iyo sidoo kale mugdi dhexda ka fadhiya. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajona waa uu u deeriyey, waxaana uu hor u sheegay inuusan waxba ka qaban karin kursigiisa, maadaama isaga qalqal xoogan uu ku jiro madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like-ga iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiine, nabadgelyo.